Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Insha Allah kusoo dhowaada barnaamijka tababarka tababarayaasha ee ku saabsan maadada fiisigiska ah. Sida hadda ujeedaan, slide-ka koowaad waa training of trainers, TOT, subjectigana waa physics. Waa tababarka tababarayaasha ee maadada physicska, gaar ahaan fasalka sagaalaad. Waxaa inta badan aan u sheegayna macallimiinta wax kale ma ahan, waa qaabka ugu fiican ee manhajka cusub la rabo in ay ardada ugu sharxaan. Waxaa tihiin dad macallimiin ah, marka macallimiintana waxa waaye tusaale unbay u baahan yihiin ee uma baahno cilmi badan iyo aqoon badan, laakiin hab isku wada mid ah ayaan rabnaa inuu ku baxo manhajka cusub. Marka maadada physicska habka ugu fiican iyo wadooyinka ugu sahlan ee lagu dhigi karo ayaan rabnaa inaan soo bandhigno. Kusoo dhowaada tusaalaha. Marka waxaan usoo qaadanaynaa chapterka afaraad. Chapterka afaraad waa chapter ka sheekeyn doono force. Dabcan waa taqaanaan, force waa xoogga. Marka chapterkan forceiga ah wuxuu ka kooban yahay outline ayuu leeyahay, oo outlinekiisa ujeedaan waxaa waaye kow. Waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, general objectiveska chapterka afraad. Maxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee la rabo inaan gaarno? Ardayga la rabo in force aad dhigtid oo macalinow in forceiga la rabo in la baro, maxay tahay qodobada ugu muhiimsan ee manhajkana ku jira ee la rabo inuu gaaro? And by the end of this chapter, the learner should be able to describe the force, list the types of force, explain the effect of force, calculate the mass of an object. Qodobadan weli way socotaa, ilaa dhowr qodob waaye. Marka hadafka waxaan ka rabnaa markuu dhammaado chapterka afraad, kow, waxyaalaha aan ka dhadhaminayno ama aan ka test garaynayno, aan ka check garaynayno, waxaa waa kow, inuu ardayga fahmaa waxa uu yahay xoog. Xoog maxay tahay waa inuu gartaa. Haddii marka ardaygaas xoog wuxuu yahay uusan garanaynin markuu uu chapterka dhammaado ama intii lagu guda jiraba, macnaheeda waxaa waaye marka casharkaas sida la rabay uma bixin. Ardaygu waa inuu tirin karaa noocyada xoogga, types of force waa inuu sheegi karaa, laanna xooggu hal xaba ma ahan. Shardina maaha dhammaan xoogag oo dhan inuu tiriyo, laakiin ardayga waa inuu xasuusan karaa qaybo ka mid ah xoogga waxa uu yahay, waa inuu sheegi karaa. Waa inuu sharxi karaa xoogga saameynta uu leeyahay. Ardaygaas haddii meel xoog la geliyo maxaa ka dhalan karo, maxay tahay effectay ka dhalan karo, waa inuu garan karaa, wax ka sheegi karaa. Waa inuu xisaabin karaa shayga masskiisa. Waa inuu xisaabin karaa culayska shayga ardayga. Waa inuu sawiri karaa vectorka, leanna waxaa jira xoog waxyaalaha lagu muujiyo waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo vector. Vectorka maxay tahay suu u sawiri lahaa waa inuu yaqaana representation of force. Waa inuu raadin karaa resultant of two vectors. Waa inuu xisaabin karaa, ka shaqayn karaa problemyada vectorska. Meaning and types of force, effect of force, dhammaan. Marka waxaan gelaynaa, cafwan, waxaa noogu xiga marka si guud ahaan saa u fahantaan, chapter kasta oo aan rabno inaan ka hadalno wuxuu leeyahay ugu yaraan dhowr qaybood. Qaybta koowaad waxaa waaye marka hore magaca chapterka aad u jeedaan oo forceiga ah. Qaybta labaad waxaa waaye ahdaafta ama goalska ama ujeedooyinka guud ee uu leeyahay chapterkaas ee rabo in la gaaro. Qaybta labaad waxaa waaye chapterkan oo force oo manhajka cusub ah inta cashar uu ka kooban yahay. Qaybta saddexaad waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, methodology, oo macnaha turuqu tadriis, habka Ardaygaas loogu sharxi karo force waxa uu yahay. Qaybta kalena waxaa waaye assessment, sida loo qiimeynayo ardayga, lan ardaygan casharka markuu dhiganayo wuxuu u baahan yahay qiimeyn, habka ugu fiican ee aan wax ku qiimeyn karno. Waxaa ugu dambeeya waxa la yidhahda activities, oo waxa ugu weyn ee aan rabno inaan xoogga saarno ay tahay, oo nidaamka uu ku dhisan yahay buuggana uu yahay in ardayga ay shaqadoo dhan uu qabanayo, macalinka uu noqon doono keliya hanuuniye, toosiye, hagaajiye, kor ka socda bas, laakiin shaqada inta ugu badan waxaa qaban doono ardayga oo activitieska, maadaama buugga uu ku badan yahay. Waxaa ugu dambe marka waxyaalaha resourceka uu heli karo. Marka chapter kastaba inahaas meelahaas ayaan xoogga saari doonaa, insha Allah. Marka chapterkan wuxuu ka kooban yahay afartaas cashar. Cashar koowaad waa maxay? Meaning and types of force. Ardayga waxaan bari doonaa micnaha iyo noocyada uu xooggu yahay. Effect of force oon soo sheegnay, saameynta xoogga uu leeyahay. Mass and weight, haddaa xustaan waxaan nidhi waa inuu ardayga gaaraa ya masska iyo weightka waxa ay kala yihiin iyo xiriirka u dhexeeya. Waxaa ugu dambeeya vector. Marka casharka wuxuu ka kooban yahay, sidaa ujeedaan, afar, maxaa la dhihi jiray, lesson. Buuggana ama haddaan soo qaadana buugga caadiga ah, physics buuggan hadda markaan soo qaadano wuxuu ka kooban yahay physics book sida guud ahaan wuxuu ka kooban yahay kow chapter baan sheegi doonaa, oo buug waxaa ku qoran chapter. Chapterkan wuxuu leeyahay waxa la yidhahdo objectives, ulajeedooyin ayuu leeyahay. Kadib waxaa ku xigi doona waxa la yidhahda lesson, casharo, sida hadda afartan casharo kale. Each lesson wuxuu lahaanayaa waxa la yidhahda objectives. Cashar kasta wuxuu leeyahay objectives. Kadib casharada waxay lahaan doonaan waxa la yidhahdo activities, oo ah nashaadaadka ardayga uu samaynayo. Wuxuu kadib waxaa ku xigi doona waxa la yidhahdo lesson exercise. Lesson exercise oo macnaheedu ay tahay casharka markuu dhammaado wuxuu lehinayaa su'aalo. Waxaa ugu dambay marka end chapter exercise. End chapter exercise. Marka mar kasta waxaad ogaataan in buugga uu ku salaysan yahay qaybahan. Marka koowaad chapter, chapterkaas wuxuu lahaanayaa ulajeedooyin guud. Kadib waxaa ku xigi doona lesson. Lesson kastana wuxuu leeyahay objectives. Lessonka gudihiisa waxaa leeyahay activities oo arday ay rabaan inay qabtaan. Lessonka markuu dhammaadana waxaa ku xigi doono exercise oo lessonka ah, kadibna waxaa u dambeyn doono chapter exercise. Haddaan marka hore usii soconno, afartan cashar waa afartan cashar hadda aan sheegnay. Waxaa noogu xigi doono marka, waxaa noogu xigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo next method of teaching. Haddaa xustaan, kow waxaan ka hadalnay, aan isla soconno, chapterka afaraad force ayaan nidhi, objectiveska waa sheegnay, waxaan kaloo sheegnay contentiga. Waxaa noogu xiga waxaa la yidhaha marka method of teaching. Method of teaching maxay tahay? Casharkan physicska ah ee la raba ardada in macalinow loo sharxo, maxay tahay hababka ugu fiican ee lagu gudbin karo? Maxay tahay hababka ugu wanaagsan ee casharka lagu gudbin karo? Waa maxay? Okay, aan isla fiirina. Dabcan wax badan waa taqaanaan: group work method, participation method, discussion method, explanation method. Sidaan hore u sheegnay, mar kastaba diiradda waxaan saaraynaa dariiqada ah in macalinka uu noqdaa ninka wax jeediyo oo ardada wax fahansiiyo oo ardada wax u sharaxo oo casharka soo diyaariyo. Hadda waxaa waaye macalinka casharka uu diyaarinaya, waxna waa fahansiinaya, laakiin shaqada ugu badan waxaa qabanayo ardada. Marka dariiqooyinkii oo muddada badan laga jira waxaa kamid ah lecturer method. Hadda waxaas waa ka tagnay, ardada ayaan ka shaqaysiinaynaa. Ardada maskaxdooda wax badan baa ku jiro. Marka waxaan leenahay group work method. Maxay tahay group work method? Dabcan group work method waxaa waaye ardadii in la qaybiyo, group group loo qaybiyo, koox koox laga dhigo, koox kastana ay muxuu ahaa wixii laga hadlaaya intay ka shaqeeyaan, kadibna qof u soo jeediyo.
Waxaa la rabaa team work, group work method. Waxaa la rabaa qof kastaba in la helo contributionka. Macnaha waxbaa la isku dardaraya, waxa la wada qaadaya, wixii way wada fahmayaan. Arday kastana waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato oo loo wada dhan yahay. Waxaa ka mid ah participation oo hadda aan sheegno ah arday kastaba fikirkiisa iyo, maxaa la dhihi jiray, taladiisu waa inay ka muuqataa fasalka. Qof kastoo fasalkaas ku jiro, macallin waa very important, qof muhiim waay, qof damiin ma jiro. Qofkaas marka talooyin badan baa ku jiro oo aad u wanaagsan, waa inuu marka talooyinkaas uu ku soo biiriya casharka. Discussion method: ardadu waa inay niqaashaan, ardadu waa inay doodaan, afka furtaan, oo waxa laga doodayana wax kalmaan waa isla casharkii. Maxay tahay force? Ayagaa la weydiinaya. Xoog maxaa la dhahaa? Weligaa xoog ma aragtay? Nacam, waa arkay. Xoog ma isticmaasha? Waa isticmaal. Qof xoog isticmaalaya ma aragtay? Nacam. Xaguu isticmaal? Haddii xoog qof la saaro, maxay tahay waxa saamaynta ku dhacaya? Natiijada maxay tahay? Vector maxaa la dhahaa? Mass iyo weight maxay kala yihiin? Aduu xaggee mass ka tahay? Hebel ma weight xaguu ka yahay? Wixii dhan waa in discussion ay meesha u yimaadaan. Iyo hababka markaa isleenahay method of teachingka waa afartan hab. Wixii kaloo adiga qurux badanna isleedahay, laakiin annaga markasta xoog waxaan saaraynaa learner is the center, udub dhaxaadka. Qofka waxa jeedinaya udub dhaxaadka waxbarashadu waa ardayga. Ardayga ayaa ah qofka mas-uulka ah waxbarashada. Meesha goobtaas ka socoto ardaygaa muhiim ah, oo waxaa la rabaa ardaygaas inuu wax soo jeedin karo, wax fahmi karo, laakiin macalinka uu noqdaa keliya totoosiye. Okay, waxaa weli way socotaa discussion, maxaa la dhihi jiray, continue method of teaching. Waxaa noogu xiga marka activities. Macallin, horta chapterkan oo ah chapter 4, saa ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan toddoba activities. Buugga saasaan ku sheegnay. Waxaan qaadanaynaa annaga laakiin hadda laba ka mid ah, oo hadda activityga xataa sidiisaan usoo qornay. In our daily life we use force in different situations. Describe the uses of force in everyday life activities. Intaan waa activity. Intaan waa maxay? Waa activityga la rabo in laga shaqeeyo waa. This is the activity. Macallinow, ardayda ma ahan horta mar kasta activity in laga tago, laana activity wuxuu qayb weyn ka ciyaaraya fahanka casharkaas. Waxaan idhi hadda fiiri, maalin kasta ardayga xoog u isticmaalaa, nolosheena xoogaan isticmaalnaa. Waxaan u baahanaa marka ardayga inuu sheego ya faa'iidooyinka uu xoogga u leeyahay nolol maalmeedka ardaygaas. Su-aashan oo kale marka laga jawaabayo waa wax activity ayaga la raba inay sheegaan. Stepska aan rabna in la raaca marka waxaa ka mid ah: kow, the teacher, macalinka wuxuu sameynaya classka wuxuu u qaybinaya koox koox, group group uu qaybinaya, koox koox uu qaybinaya, koox koox uu qaybinaya. Kooxda marka la qaybinayo waxay noqon kartaa kooxda saddex, shan, toddobo, sagaal, tris dheeri ayuu ka dhigi karaa. Okay, the learner work together. Ardadu marka maxaa la rabaa? Sidaan hore u sheegnay, ardada waxaan sheegnay group work, discussion, participation aan sheegnay, inay wada shaqeeyaan oo ayaga ay keenaan afkaartii. And come up with at least 15 physical quantities and discuss this with your partner. And marka kii hore marka aan ku laabto, marka stepska aan raacayna waxaa waaye macalinka inuu ardada qaybiyo, learnerskii, maxaa la dhihi jiray, inay isla shaqeeyaan oo ayaga ay isla shaqeeyaan oo shaqo badan ay qabtaan, ay doodaan. Doodii marka waxaa ka dhalan doonta marka, macallinow, inay ardada sheegaan marka faa'iidooyinka uu xoogga leeyahay. Waadna ogtihiin ardayga haddaanan ka shaqaysiinin oo maskaxdiisa aanan ka shaqaysiinin, wax badan meesha ma suuragal nooma noqonayso. Marka ardayga waxaan rabnaa inuu fahmo waa maxay xoog, xoogga maxay tahay, maxaa la dhihi jiray, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay maalin kasta aan u isticmaalayna. Waa inuu ardayga si fiican u fahmaa. Ardadan waa inay shaqeeyaan. Kaas waa activity-ga koowaad, maadaama aan laba activity la qaadanaya.
Midda kale, come up with at least 15 physical quantity. Discuss this with your partner and decide if they are scalar and vector. Ardadu waxay tirinayaan, saa u jeedaan macallow, 15 physical quantities ay sheegayaan. Ya physical quantitieska maxaa ah? Ugu yaraan 15 ay sheegayaan, ayagaa ka doodaya. 15-kaas marka waxaa la rabaa inay u kala saaraan scalar iyo vector, inay u kala saaraan la rabaa. Mithaal hadda haddaan soo qaado, arday wuxuu yidhi mass, midna wuxuu yidhi weight. Waa fahmi kartaa marka masska waa maxay? Waa scalar. Weight waa maxay? Waa vector. Saas oo kale marka hore wixii bay tirinayaan, mass, weight, speed way tirinayaan. Markay tiriyaan tiradaas, inay kala saaraan oo table ay sameeyaan, scalar oo table ah, halkaana vector oo table ah. Ay marka scalarka halkaan ku sheegaan, vectorka. Hadafka laga leeyahay waxaa inay kala saari karaan. Marka arrintaasna macalinka wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhahdaa discussion and group method, inay niqaashaan, doodaan. Waa inaan isticmaalnaa, dood badan waa inay galaan. Suggests assessment. Haddii marka aan objectiveska soo sheegnay, haddaa xasuusaan, dib ugu laabano, dib aan ugu laabto. Objectiveska aan soo sheegnay wuxuu ahaa fi inay tiriyaan list, ay tiraan noocyada xoogga inay tiriyaan. Waxaa ka mid ahaa saameynta xoogga inay sheegaan. Waxaa ka mid ah inay xisaabiyaan weightkii iyo masska, inay xisaabiyaan vectorka ay la gareeyaan. Marka su-aasha assessmentiga waxaa marka inaan qiimeeyo how, sideen ku gaari karnaa marka objectiveskaas. Waxaan ku gaari karnaa by question. Maalan haddaan dhaha arday, aan dhaha istaag hebelow, haye, what is the meaning of, waa maxay macnaha xoogga, waa maxay? Haddaan dhaha force, waa inuu sheegi karaa. Hadduu sheego, it means waxaan gaaray objective koowaad. Haddaan dhaha arday, aan dhaha please list, aan dhahaa two types, laba nooc sheeg oo xoog ah, haddaan dhaha, macnaheedu maaha maxaan gaaray objectiveka ahaa list waa gaaray. Haddaan dhahaa saddex, what describe, sharax the effects of force, saameynta xoogga maxay tahay? Haddii xoog meel la geli, maxaa waxbuu burburinaya, deformation dhacay, change shape. Hadduu wax un ka sheego, jaa waa gaaray. Illustrate vector aan idhi, ardayga vectorkii uu sawiray, saan u sawiray, good, successfully. Haddaan dhaha maxaa dhihi jiray weight iyo mass maxay keliyiin, haddaan dhaha uu ii kala sheego, waa gaaray. Marka assessmentiga marka xoogga aan saarna macallimiine, hadafka aan ka leenahay waxaa marka objectiveskan aan tirinay ayaan waxaan rabnaa in la gaaray inaan hubinno, checking. Haddii laakiin wixii la iska dhigo ha socoto ay noqoto ja, marka annagii isma qiimaynayno. Marka assessment waa qiimaynta. Qiimaynta marka kow waxaa ka mid observation. Observationkan laba nooc uu noqon karaa: direct observation, indirect observation. Waa in ardayga si joogto loo fiiriya. Macallinku waa inuu ardadaas ay qaanada u kala jirjiraan. Mid fahankiisaa gaaban, mid waxuu rabaa in si gaar wax loogu sheego, mid waxaa la rabaa in si gaar wax loo fahansiiyo. Waxaa ka mid ah questioning, su-aal inaan weydiiyo. Waxaa fiican marka macallimiinay in su'aalaha lana habka cusub aan xoogga saarayn waxaa ka mid ah in su'aalaha aysan noqon mar kastaba endiga aysan noqon ee through the lesson. Waa sheegnay oo chapterka wuxuu kooban yahay afar section aan nidhi. The meaning and the meaning of force aan ka hadalnay. Casharkaas markuu dhammaado, check it, check garee, isla markii su'aal weydii. Su-aashana waa objectiveski, waa inay ku xirnaada isla markii. Marka haddii la fahmay, good. Haddii la fahmi waayo, weli chance haystaa, waa ku laaban kartaa. Laakiin markii wixii la dhammaaday oo hal mar problem ay keenaysa. Marka saan hore u sheegnay, buug wuxuu u samaysan yahay chapter objectives, lesson, haddana lesson objectives. Lessonkaas marka objectiveskiisa su'aalaad ka dhigaysaa. Markaad dhigtidba su'aalahaas markaa weydiisid, macnaheed waxaa ammaanaya marka in isla markiiba ardaygii wixii uu fahmay in kaleeto waad ogaanaysaa. By the end yaysan mar kasta noqon. End waa loo baahan yahay, laakiin yaysan mar kasta noqon. Waa in through the lesson, casharka intuu socdo, waa in su'aalihii iyo checkinka uu noqdaa, annagoo objectiveska aan qoranayna aan ka check garaynayno. Quizzes, in su'aalo la weydiiyo. Quizzes, su'aalo yaryar in la weydiiyo. Quizka waa markaan written waay.
Kan oral noqon karaa, questions oral noqon karaa. Marka suggested assessmentiga aan islena waa observation oo labadii nooca su'aalo intaas. Mar kastana waxaa fiican in la isku garab wado ayaa fiican, cashar kasta iyo su'aalihiis in la isku garab wado, leanna waxa aan ku jirno waxaa waaye waa wax process waaye. Meel yar hadday ka khaldanto, ardayga khataraa ku dhacaya. Mas-uuliyad gaar waa inaan saarnaa. Marka macallinka xitaa waxaa fiican in casharka markuu diyaarinayo uu ku soo darsadaa su'aalihii uu ku fahmi karo inay fahmeen in kaleeto. Waa inuu su'aalihii weydiiya ardada, way fahmeen iyo ka check gareen. Haddii la fahmi waayo, macallin ceeb maaha in casharka lagu soo celiyo, ceeb ma aha. Shardina ma ahan waxa la dhiga in la wada fahmo muhiim, sababtoo qofka hadduu more prepared uu yahay, uu soo diyaariyo, meelo badan uu ka dare, su'aalo badan uu soo dejiyo, wixii hore u soconayaan. Laakiin sheekadii ah in casharka la qabto, la dhammeeyo, la dhahayo idinka le waay, taas marka xoogaha waxaa waaye nidaamkaas waa laga tegey. Nidaamka hadda aan waa nidaam ardada xoogga la saara inay ayaga fikiraan oo ayaga ay fahmaan wax, ayaga ay wax soo jeediyaan, assessmentigooda uu noqdaa joogto, assessment joogto ah. Assessmentigana ugu fiican waxaa ah midka objectiveska la dhigtay, hadafka aan dhiganay in laga check garay. Laanna maadaama aad tiri "Define the force", waa inuu qeexaa force. Markuu dhammaano uu qeexi waayo, that means that objectives lama gaarin, waa in dib loogu celiyaa. Marka haddaa tiri "Noocyada xoogga tiri", uu tirin waayo, waa in lagu laabtaa. Marka ardaygaas xoogaga ma tirin karo, waa in dib loogu laabtaa. Haddaa tiri "Effect of force", saameynta xoogga maxay tahay, uu gaari waayo, waa in dib loogu laabtaa. Xooggaas saameyntiisa waa in dib loogu laabtaa hadduu garan waayo. Haddaa tiri, maxaa dhihi jira, mass iyo weight maxay kala yihiin, see loo xisaabiya, uu garan waayo, waa in dib loogu laabtaa. Marka waxay noo yihiin waxyaalaha gogo'an la rabo markasta inaan gaarno. Waxaa noogu xiga marka discussion session. Chapterka marka afraad halkaas ayuu noogu ekaaday tusaalihiisa. Waxaan geli doonaa insha Allah chapter ku xiga oo ah shanaad.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.